Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan inta uu socdo, haddii Eeba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waraysi uu bixiyey maalin ka hor.
Boqor Benyamin so maxaa la dhihi?
Buurmadow.
Benyamin.
Buurmadow. Waraysi uu maalin ka hor bixiyey waxa uu ammaan u jeediyey ama uu ammaanay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan, iyada oo 2 sano ka hore uu dhaliilo fara badan u jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadallada ee Boqor Buurmadow uu ka dhawaajiyey ee dadku ay ka falceliyeen iyo waxyaabaha hadda keenay hadalla noocaas uu ku hadlay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibaya. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Boqor Buurmadow horta yuu boqor yahay? Ma Somaliland dhan ba mise waa beel gooniya?
Maya, meeshii uu isaga iyo yaa la weydiin kulley Libiyu kala yimid bahasha boodka qaata wey.
Xoghayaan u ahaa buu yidhi.
Mucammar Qadaafi, haa.
Ninkaasaa boqor horta yidhi.
Meeshu cidduu boqorka uga dhigay buu kolley boqor.
Anigu boqor mihi, wuxuu yidhi. Xogayaan ahaa buu yidhi, boqorkii ma ahayn, waxaa boqorkii ahaa buu yidhi Mucamar. Marka halkaas soo qaataan mana.
Halkaas ka soo dhacay.
Ninkaan culus weeye. Bal soo dhawow, waraysi buu bixiyey, hadallo dee uun markii hore aan laga filaynin oo kuwo ka duwanna uu 2 sano ka hor sheegay buu ka dhawaajiyey.
Marka waxaan ka hadalnaa Boqor Benyamin hadalkiisa mise Boqor Buurmadow hadalkiisaan ka hadalnaa?
Buur Madow, anagoo Benyamin ma garan.
Maya, markii hore, labadii sane ee hore, yani Buur Madow buu ahaa. Hadda wixii ka dambeeyey 2025-kii, maalmihii ugu dambeeyey, ha, yani dee isagaa sheegayba boqor, yani maxaan ku dhahdaa, Benyamin baa dhammaantana Benyamin baa nahay buu yiri.
December.
Isaguna marka boqor Benyamin buu noqonayaa.
Ma tiisaan isaga dayno isaga.
Taabatiisa isaga dayna. Carruurta kolley wuu ula baxaan u malaynaya, waa kii carruurtaa loola baxay. Okay, salaamullaahi calaykum, waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay waqti waa idin wacnaada insha Allahu tacaala. Cismaan Maxamuud Buurmadow waa hadlay, waraysi buu bixiyey. Wuxuu ka hadlay yani laba arrimood buu ka hadlay, yani isku noqoshada ama dib u mideynta labada waqooyi iyo koonfur, labadii gobol ee Soomaaliya. Laba dal ma aha, waa laba gobol weeye, goboladii koonfureed iyo goboladii waqooyi ee Soomaaliya, ee midna xorriyaddooda ka qaatay Ingiriiska, midna ka qaatay Talyaaniga ka qaatay, ee halkaa ay kasoo baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Somali Republic ay kasoo baxday. Yani hadday isku noqonayaan, waxbuu soo jeediyey, qaab buu wax u soo jeediyey. Haddii sidan maaragtay midisha manoolashada lagu noolaanayana, iyadana qaab dadka u habboon ee u wanaagsan ee xoogaa dhacdhaca leh. Odagu dhan mar walba wuxuu fiiriyaa xagga sunuudda, xagga beesada.
Asagu baahi beesaa haysa ninka, xoolo badan wey
Waa, De ma lagamaba dhergaba bahasha. Haddii laga dhergi karo lacagta, annaga mar hore ka dhergi lahayn.
Runa markaad weyn tahayna haddana waa si lexjeclada kugu sii badan.
Waa albaabaha kuu furan.
Iyo xoolo jacaylkii waayahay. Arrinta midnimada muxuu ka yidhi Boqor Buurmadow?
Albaabaa kuu Arrimaha horta si aad oo qoto dheer buu hadlay. Midnimada yani horta isba waxaad moodaa qoladan yani Isaaqa ah wax badan yaad moodaa inay ka khaldan yihiin. Ma garanayo, masharooba dhacday bay cabeen mooj, ma garanayo.
Maxaa dhacay?
Koonfur aan jirin, dad aan jirin, haddii yani aad dhahdo waxbaan ka dhex doonayaa, waa dhibkeeday leedahay. Inay iyagu waxay ahayd ku dadaalaan kuwan in ay dib usoo nooleeyaan, laakiin maanta annagoo halkanaga joogno intanada u dhaafin yaan wax isku darsanayn, oo waxaan wax isku darsanayna waa maxay? Hee, inay noo keenaan wixii annagu aan u geynay. Dad bini aadamnimadaas leh oo dadnimadaas leh oo maxaan ku idhahdaa to la fahmi karo meesha ma ku nool yihiin mise waxaa ku nool waxaan dadna ahayn, dugaagna ahayn?
Koonfur.
Ha.
Sababtuna Xasan joogo.
Xasan muxuu yahay marka?
Madaxweyne, waa madaxweyne.
Here say kaga xisaabtamayaan. Isaaq waxay joogaan 1960-kii meeshay joogeen. Yani waa dad iska qalbi xabxaba, waa dad wanaagsan oo maxaa ku idhahdaa to laga dhamaysan karo kolba wixii loo baahdo, oo haddii sacabka loo tubo loo yar qiiroodo, waa dadki way iska qiiroonayaan.
Waa maqli fiican miya?
Ha, Isaaq waa nima qalbi fiican wey. Dadka ugu wanaagsan wey Soomaalida marka si dhaba loo hadlayo, iyadoon cidda waxba dan aan laga lahayn, oo qolana lagu xumaynayn, qolana lagu wanaajinayn, qolana laga maarata lagu yeelinayn, wax danoon iyaga kale ahayn ma jirto, cid kaloo dan kale ahayn ma jirto. Soomaali dadka ugu Soomaalisan wey, dadka la fahmi karo wey, meesha ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Laakiin dhibkoodu waa maxay? Waxoodoo dhan baa wuxuu iska yahay caadifad. Waa dad caadifadeed, waa dad maxaan ku idhahdaa to iyagoo xaggaa u yaacaya, haddaad gadaal ka qaydo oo dhahdo xagganaa la galay, ayaa galayba dhihi maayaan oo soo yaacayaan, marka qolkay ku boobayaan. Dad marka bini aadan caadiya la macaamilahaya sidood yay u dhaqmayaan.
Koonfurna bini aadan kuma noola.
Bini aadam wuu joogaa waxba
Ma joogo, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Dadka daanyarada marka waa yihiin.
Daanyarada dhaama xitaa.
Xamse waa lahaa dad waa inaan noqonaay.
Xataa daanyarada dhaama. Dadka koonfur ku nool ee bini aadamka ah sheeganaya ee aad arkayso 40 sano ku dhudhowaad maalin nabad kumayna baryin. Soomaalia garan waa is wada dilayaan. Kii loo doortay baa maanta duulaan oo cid walba duulaan ku balaayo kicinaya oo dib u istaarayo kule, maxaan ku idhaahdaato haddaan helay, maxaan ku idhahdaato halkii aan la rabay. Soo garan oo maanta duulaan iyo col dumaya. Dadka noocaasa maxaa lagula shirkoobi karaa? Maxaa lagula maarata midoobi karaa? Ma yihiin dad la dhihi kara maanta aan midowna ee wax noo keena? Adigu qof jiro oo bani aadan aha tahay, laakiin kanuma jiro. Laakiin intaad soo kacda adigu kan isku day inaad u diyaariso hab bani aadannimo oo la fahmi karo.
Marka
oo heerka uu maanta ku jira ka liita xitaa xayawaannimada, heerka xayawaanada xataa haddii lasoo gaarsiiyo, eeg waa sax, xayawaanku eeg garaad bay leeyihiin, caqli bay waxay leeyihiin, yani faham iyo garaad bay leeyihiin, caqli ma laha laakiin soo gara garaadka Ilaahay uu siiyey garashada waa midda ay ku gartaan meesha xalayto neefka lagagala hadhay inay maraan, waa meesha dabka ololaya ay ka gudaan.
hadda kuwa
Haddayna garaad lahayn dabkay jiiri lahaayeen. Bahallada markay arkaan waa didayaan, sayn bay bixinayaan, waa yaacayaan, ooday jibinayaan, laftooday la cararayaan. Kuwana xitaa naftooda lama carari karaan koonfur jooga, heerkaa mayna soo gaadhin. Si loo soo gaadhsiiyo marka heerka yacni xayawaannimada caadiga ah oo dugaagnimada inta laga soo saaro iyo bahalnimada iyo waxa maaragtay hadda ay ku sugan yihiin loo diyaariyo hanaan kolka hore maxaan ku Kol meel haa oo kadibna maxaan ku xayawaan caqliga maaragtay laga dhigo maalaa yacqil iyo yani iyo yacqil loo kala maaragtay lasoo gaarsiiyo.
Xayawaan caqli leh.
Dadaal badan, waqti badan baa ku baxaya. Laakiin hadda waxay iska soo istaagayaan buur madow, yacni waa rag ku dhac leh Isaaqu oo waxay rabaan dhihi karaa, laakiin waxan ay ku hadlayaan qiimaha uu ku kacayo iyo dadka ay kula hadlayaan heerkooda garasho iyo garaadkooda iyo dadnimadoodu xaggey joogtaa isma weydiinayaan. Waxbaa u muuqanaya, waxbay iska leeyihiin.
Way December isaga Burmadow waa kii lahaa wadooyinka Somaliland waxaa loo bixin doonaa Xayfa iyo maxay ahayd wixii kale?
Caadifada wey waxaas.
Ha, waa kii lahaaye haddana maxaa
Wahaa waa kuwan ceebtooda waa caadifadan ku idhi. Waa bani aadan la fahmi karo. Soo garan waxay diidahayaan iyo waxay doonayaan waa garan kartaa, ama si xun ha ku doonaan ama si wanaagsan ha ku doonaan, say ku doonayaan iyaga u taallaa. Soo garan oo yani waxaad arkaysaa 90 jir, 90 jir ya maxaan ku idhahdaa tul aakhira danteeda ee Israa'iil ila geeyada ku haya, anugu cadaabka u adkaysanayaa buu ku leeyahay. 90 jir cimaamad iyo khamiis wata oo tusbax wata oo Israa'iil markuu maqlo barooranaya, sooma arag ada ku hayo oo maxaan ku idhahdaa waa caadifad waay, waa caadifad wey ba waxaa waaye markay caadifadoonadaanna isma kala celiyaan oo dad kala hari kara ma aha. Hore waa hal mar wada dhacaya.
Tan midnimada markaas si gaar muxuu uga yimi?
Marka tan midnimada waxaan diyaar u nahay buu yiri haddii naloo keeno caasimadii iyo wixii kale ee awoodihii ahaa. Caasimadda waa lagu keeni karaa, lakin awood kaloo lagu hayaa ma jirto. 10 goorba 80 goor baa anugu horey u idhi nimankan cid ka Soomaalisan ma jirto. Niman yahoto koonfurow, bal intaad isku daydaan hal mar aad dhiirada noloshiina.
Nafta ka bixi maysa.
Haa, hal mar aad dhiirada oo waxaad geysaan, waxaad dhahdaan maanta calankii iyo madaxtinimadiiba waa tana Soomaaliya.
Ee hooya.
Waa dad bani aadana, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad wax kala garan kara. Waa saaq dib bay isugu noqonayaan ba horta mid haynoo dambaysa gooni goosadka labadan keen qaadanaa bay dhihi lahaayeen madaxweynaha iyo bahalka. Hadday rabaan ha isku darsadaanba, ha la yidhaahdo intii koonfurahay waa hadday bini aadan, laakiin dadka bini aadamka ah aragtida iyo aqliga la yimaada ee dadka aan bini yacni logisi ama xoolahan Ilaahay abuurtay ee duurjoogta kama suurowdo. Waxaa keliya waxay taqaanaa un maalinba in mid lagala hado, midkii lagala hado ay dib usoo dhowraan. Koonfur waa noocaa wa qofka moodaya in dad caadi oo bini aadama ay ku nool yihiin. Hadda anaa reer koonfureed ogow oo deegaankaygii iyo bulshadeydii iyo wax ay koonfur joogaan, xoolahaas dadkaasaan ka mid nahay, waxay koonfur qabtaan yaan la qabnaa.
Marka Buurmadow ma oga miyaad xaaladda meesha taalla koonfur?
maya Maya, Buurmado waxbaa ka shanqarinaya.
Waxbaa gaadhay.
Diinul fulus baa la yidhaahdaa. Xoogaa buu rabaa inuu Xasan ka jafjafto.
Aragtiyaha noocaas.
2 sano ka hor wuxuu yidhi Xasan waa qabyaaladiiste, dowladdii wuxuu ka dhigay isaga iyo qoyskiisa.
Afar Hawiyuhu ka dhigay buu wixii afar Wacaysle ah yuu kala dhigay buu. Weliba waxaa kaaga daran macluumaadka uu hayo farabanaantiisa.
Maantana wuxuu yidhi waa nin noo fiicanoo isagoon shuruud midnimo nagu xidhin iyo mashaariicnana siiyaa buu yidhi.
Xasan xitaa naftiisuna u fiicnayn.
Intaa
Mashaariicdan uu ka sheekaynayo ma Xasan baa haya? World Bankigaa fasaxayo sii daynayo, kaasee hayo waqooyi barina u diiday.
Iyaga siiyey.
Hargeysana siiye. Ma Xasan baa waxay Xasan muxuu la joogaa?
Dee intaa
Fiiri, Xasan miisaaniyadda uu maamulo isagu ka shaksi ahaan ama ka dowlad ahaan uu maamulo waa 270 milyan. Soo gara ta Jubbaland baa laba jibaar ka badan, ta Puntland baa laba jibaar ka badan, ta Somaliland baa laba jibaar ka badan. Maxaa ka hadlaysaa adin iyo?
Hey.
Soo gara Jubbaland 600 oo milyan bay maamushaa sanadkii.
Waayahay.
Isna 270 milyan buu maamulaa.
Hey.
Way fahantaa u malaynaya.
Waayahay.
Oo marka xoogaa labada 170 kaas rabaa inuu la qaybsano mooyaane, meeshan wuu og yahay wuxuu jooga. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqow, saad u wanaagsan tihiin, saad idinku soomaalinimada iyo dadnimada iyo maaragtay bini aadamnimada aad u garanaysaan, dad idinla garanaya ma jirto. Gobonnimo iyo sharaf iyo geesinimo aad isku darsateen maalinkii uu maxaan ku Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu yidhi laa yaa garaad ma go'ayna uu yidhi Soomaaliya uu leeyahay wuxuu doonaba ha kala cararay. Qolo waxay dhaheen qolo Garxajis kala cararay ayay yidhaahdeen
Waaya. Waaya.
oo kursiga ku haysatay. Soo gar wuxuu doonaba ha kala soo cararay bilaa shuruudda aad keenteen. Waxay ahayd gobonnimo, waxay ahayd geesinimo, waxay ahayd ku dhac, waxay ahayd raganimo, waxay ahayd sadaqayn aad naftiinnii iyo dalkiinnii iyo dadnimadiinniba u sadaqayseen. Koonfur bay ahayd. Koonfuri intaa midna ma samayn karto, lagamana rajo qabo inaysan dad ahayn. Marka intaa inaad ku fahantaan baa yaa idinku filan. Waxba marka caadifad iyo oday lacag doonaya iyo warkooda yaan la maqlin. Waan jeclahay midnimada Soomaaliya, cid iga jecel ma jirto, laakiin dad lala midoobi karo iyo dad macna leh oo fahmi kara walaalka qiimaha uu leeyahay, walaalnimadu qiimaha ay leedahay, soomaalinimadu macnaha ay leedahay, dad fahmi kara walaal koonfur ma joogaan. Ilaahu yaa haraggeeda inaga celiyay taagantahay hadda. Siyaad Barri hadduu iska joogi lahaa.
Waayahay. Waaya.
Soo garan maanta marka waxaa weeye walaal meel aad u hilo meel aad yacni hunguri ka dadaan ma joogta. Laba mid yeela, isa soo miidaamiya oo meeshan diyaariya. 10 gooroo horaan ku idhi idoor hadday garanayaan oon ku idhi war ciidankiina iyo xoogaa baa idiin aruursane, maantana kuwo kaloo xoogaa aruursan baa la helayaa, iyaguna reer waqooyi bari la yidhaahdo.
Waay.
Idinkoo reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed ah ama jamhuuriyaddii Somaliland iyo jamhuuriyaddii Khaatimo isbiirsaday ah, soo duula oo imaada oo qabsada Xamar oo sharci iyo nidaam u dejiya la fahmi karo iyo qawaaniin oo kaa halkaa dowladnimada Soomaaliya ta ka rataan ayran Hargeysa geysta.
Waayahay.
Koonfurtana kii hadla halkaas sujuuddaa ka calaamadiya ka salaama. Caqli kale ma jiro.
Waaya.
Soomaa gara wixii intaa ka baxsan yacni calan noo keen cadag see laydinla keenaya? Adigu haddaad bini aadan tahay, anigu bini aadan baan ahay.
Waaya. Waxyaabaha uu yidhi.
Adduunka fiiri, reer koonfureedku waa ruwaa. Ruwaa mataqaana bahalka yidhahdo ruwaaga, bahalkan dhutiya foosha xun anigu ii egyahay soo maha mid anigu nooca baan aniga u ekahay ruwaa isku fiiri
Dhowr noocna wuu leeyahay. Maya, kuma eke. Ruwaay.
ruwaagaa soo ma arag? Ma carbismo, ma carbismo, ma xishoodo.
Waaya.
Keliya waxaa lagaga dhaqan yahay cabsi uun. Ma xishoodo, waxaa weeye ma carabismo, caqli ma jiro, hunguri xumo waa ka kow ilaa ka boqolaad weeye. Waxaa la yidhaha ruwaa lafihiisana uma roona, laf banaan taallana uma roona. 200 oo sano ka hor neef baktiya lafihii oo laga yaabo 10 gooro hore inuu soo xagxagtay iyo marka ugu dambaysa jajabsadaa, waxba kama tago.
Waaya.
Reer koonfureed waa dhurwaa.
Waaya. Waaya.
Soo garan inay cabsadaan mooyaane caqli ma jiro oo xishood ma jiro oo soomaalinimo ma jirto oo dadnimo ma jirto. Ri hadday dib leedaha la dabadeeda ku qarisa hadday in yar oo bini aadamnimo a leeyihiin ayay ka muuqan lahay.
Waayahay.
Ninka marka kuwa u soo hiloobaya yaa ka sii liita.
Waay wuxuu yidhi.
Laakiin kaas haddee wuu cudurdaar buu leeyahayo, waa dad yacni wax raadin kara. Dadka Hargeysa iyo meelaha ku nool waa dad waxna raadin kara waxna diidi kara. Maanta meel cidla inay balaayo u gacan galeen bay arkeen.
Ha, waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ah meesha Israa'iil aadayna Xasan la hadal.
Abeesa ha, abeesaa la dhex keenay hadda. Abeesaa dhex fadhida Somaliland.
Marka madirba mahiidkii baa gaadhay.
Maxaa dhacay? Waa halis. Hal gantaal baa ku filan. One maad malaysa magaalooyinkan waaweyn maxaan ku idhahdaa boqolaalka kilomitr. Hargeysa iyadoo dhan waa 30 kilomitr.